Etoobiya oo si toosa u faragelisay xukuumadda Muqdisho iyo ciidanka Etoobiya oo ka gudbay dhowr xuduudood oo Soomaaliya ka tirsan si ay xukuumadda Muqdisho ugu hanjabaan inaysan ka hadli karin arrintaas. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo ka hadashay arrintaas, islamarkaana ka jawaabtay handadaad kaga timid xukuumadda Muqdisho, iyadoo sheegtay in Somaliland iyo heshiiska wadagaleen Etoobiya lama taabtaan tahay, Somalilandna ay ka go'do in heshiiskaasi la fulinayay iyo in la baajinayo aysana jirin waxay uga baahan yihiin xukuumadda Muqdisho, iyagoo sheegay in Muqdisho inay ammaan hesho wakhti badan dhiig ay ku bixiyeen, taasoo si weyn u taageeri doonta sheegashada dowladda federaalka Etoobiya. Warkan ayaad ku daawan doontaane u diyaar garooba, daawadayaal. Aan ku bilownay xukuumadda Muqdisho oo dhowaan ka carootay heshiiska ay galeen Somaliland iyo sidaasoo kale markaasi Etoobiya ayaa waxay sheegtay inaysan doonayn heshiiskaasi, waxaana dhowaan sheegtay inay Etoobiya la dagaalami doonto, balse Etoobiya ayaa hadalkaasi jawaab ka bixisay, waxayna u dirtay ciidamo Soomaaliya kuwaasoo faragelin toosa haatan ku haya Muqdisho. Haddaba waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin tani isbeddel adag ay ku samayn doontaa xalka nabadgelyada, waxayna ka dhigi doontaa xaalad aan horey loo arag oo natiijo la-aan ah ayaa dadka qaarkood waxay u arkayaan mid kale oo isbeddel ah, waxaana dadka qaarkood ay u muuqdaan qodobkani inay si adag saameyn ugu yeelan doonto dhinacaas. Haddaba faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dhaqdhaqaaqyo dheeraad ah oo ciidanka Etoobiya ay ka bilaabeen qaybo kamid a gobolka Gedo, taasoo la xiriirtay xiisada diblomaasiyadeed kala dhexeeda Soomaaliya kalana dhalatay heshiiska badda. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in ciidankii ugu badnaa saacadihii lasoo dhaafay ay ka gudbeen xadka gobolka Gedo uu la wadaagay Etoobiya. Dhaqdhaqaaqyada ciidan oo horle ayaa ka bilowday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Mid kamid a waxgaradka deegaanka oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim oo la hadlay markaasi rugta wararka ayaana xaqiijiyey jiritaanka warkaas. Walaal, ciidamadii ugu badnaa ee Etoobiyaan ahaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay kasoo tilaabeen xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in ciidamada Etoobiya ay aada u qalabaysan yihiin, islamarkaana ay wataan diyaaraha helikobtara, sidoo hadalka u dhigay. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka culus, sidoo kale wata helikobtaro, waxay markaasi ku qulqulayaan buundada u dhexaysa Doolow iyo sidaasoo kale deegaanada Doolow iyo xuduudka Etoobiya, aagaasna waxay kaga gudbeen dhanka Soomaaliya. Ninkan wuxuu sidoo kale xusay in ciidamadan ay isku fidiyeen goobaha gobolka intiisa kale, taasoo cabsi ku beertay dadka deegaanka. Waxay isku fidiyeen deegaan walba oo ka mid a halkaasi, sida dhinaca Luuq, tan kale si halka loo yaqaano Geedweyne iyo nawaaxigeeda garoonka diyaaradaha ee Doolow ayaa ciidankaas saldhigyo ka samaysteen, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray ciidamada cusub waa kuwo tiro badan, kuwii horey u joogi jirayna waa ay ka badan yihiin, waxaana la ogeyn xiisada udhexaysa labada dal inay saameyn ku leedahay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan si weyn dowladda federaalka Etoobiya ay aada isugu hayaan, Somalilandna markaasi banaanka ay ka tahay qorshahan, waxayna u sheegtay dowladda Etoobiya heshiiska ay la gashay sideeda inay u fulinayaan, wixii Muqdisho iyo ka dhexeeyana ay gaar uga wada hadlaan, islamarkaana ay dhankaasi kusoo dhammaystaan. Haddaba arrintan ayaan la ogeyn buuqeedu halka uu ku dambeyn doono maalmaha iyo bilaha soo socota, waxayna noqon doontaa xaalad adag. Etoobiya waxay u jawaabtay handadaadii Alsiisi, waxayna sheegaysaa in tani ay noqon doonto wax kaloo halisa. Dowladda federaalka Etoobiya ee markii ugu horreysa ka hadashay digniin uu shalay diray madaxweynaha Masar Cabdulfataax Alsiisi, taas uu sheegay inay Soomaaliya difaacayaan haddii Etoobiya aysan ka laaban waxa uu ku sheegay xadgudubka ay kula kacday Soomaaliya. Ridwaan Xuseen waa la taliyaha ammaanka ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, si toos ahayn ayuu ugu jawaabay hadalka Alsiisi, isagoo sheegay in Masar iyo Soomaaliya aysan isjeclayn, ayna arrintan ugu soo tuuray cadaawadda Etoobiya kala dhexay. Sidoo hadalka u dhigay, tallaabadan ayuu ku tilmaamay mid aan u caddayn ama aan u adeegayn amniga xasiloonida Soomaaliya, isagoo markaasi ku afgobaadsaday xiriirka Soomaaliya Etoobiya ka dhexeysa inuu yahay mid sii xoogeysanaya, masiirkeenuna uu isku xiran yahay oo aan la kala maarmin. Heshiiska is-afgaradka in Somaliland la siixanay waa heshiis iskaashi iyo waxwadaqabsi oo Etoobiya u sahlaya inay hesho bad marka la eego dhinaca ganacsiga, Ridwaan Xuseen ayaa ku yidhi hadal uu soo dhigay markaasi bartiisa Twitter-ka. Wuxuu intaasi ku daray dalalka qaarkood oo aan Soomaaliya wax badan aan tarayn intii ay jirtay baahida weyn ayaa isku dayaya inay ku muujiyaan inay saaxiibo dhaba yihiin, laakiin waxaa cad waxa ku kalifaya inay yihiin inay Soomaaliya markaasi cadaawad u qabto Etoobiya ay usoo maraysa, ayuu yidhi.
Dowladda Masar ayaa si weyn u garab istaagtay u muujisay xukuumadda Muqdisho kadib xadgudubkii waxay ugu yeertay Etoobiya. Haddaba dowladda Masar, madaxweyne Cabdilfataax Alsiisi hogaamiye, ayaa sheegtay Soomaaliya inay caawinayso, balse waxaan la ogeyn waxa ay ku tari karto, iyadoo dadka faallooda arrimaha siyaasadda ay leeyihiin tani ma noqon doonto wax weyn ama wax weyn ma ku siyaadin doonto xukuumadda Muqdisho. Haddaba waa laga warsugayaa qodobadaas iyo waxa ay kusoo dhammaadaan sida ay qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Waxay sidaas oo kale qodobkani caddayn buuxda u noqon doonaa go-aanada ay tahay maalmaha soo socda in la gaaro, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani waxay noqon doontaa isbeddel iyo xaalad aan horey loo arag, waxayna dhibaato iyo caqabada ku furi doontaa jiritaanka dalka iyo dowladnimada. Waxay hoos u dhigi doontaa go-aan kastoo ay tahay in si deg dega loo gaaro, iyadoo dadka qaarkood durba ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay isbeddelkaas. Haddaba dadku waxay sidaas oo kale leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka noqon doona dadaallo waqti dheer soo jiray, taasoo caddayn u ah isbedelada saxda ee tahay dhinacyadu inay gaaraan. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda isbeddelkaas uu dalka iyo dowladnimada uu leeyahay, islamarkaana uu ku hagaajin karo qorshe siyaasadeed oo ay tahay isbeddelkaas in lagu xaliyo. Haddana dadka qaarkood waxay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in isbeddelkaas si adag dhinacyadu ay wada fahmaan. Somaliland waxay sheegtay heshiiska inay la gashay markaasi dowladda federaalka Etoobiya, fulinta heshiiskaasna inuu ku xiranyay oo keliya isfahanada keliya oo ay gaaraan labada dhinac, islamarkaana aysan wax shaqaa ku lahayn xukuumadda Muqdisho iyo waxay ka hadlayaan. Sidoo kale Somaliland waxay iska fogeysay khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo sidaas oo kale Addis Ababa, waxayna sheegeen inaysan wax shaqaa ku lahayn labada wadanba, ay la macaamili doonaan sida iyaku u arkaan, islamarkaana aanu jirin cid ay markaasi heshiis iyaku galayaan iyo go-aan ay gaarayaan ay kala hadlayaan aysan jirin. Taasina ay tahay wax keliya oo xilligan ay u baahan yihiin. Taas ayaana muhiimad gaara waxay u leedahay koox oo dhan, waxayna abuuri doontaa isfaham buuxa sida ay ku hadalhayaan dhinacyada siyaasadoo idil. Haddaba qodobkan wuxuu noqon doonaa isbeddel waqtigiisa ku yimaada, sidaas oo kale dhinacyada wuxuu sii doonaa fursad marla araga. Soomaaliyana waxay wejigabax kala kulantay dowladda Masar, maadaama wax ay u muuqdaa uu Soomaaliya ku tilmaamay, isagoo si weyn u aflagaadeeyey dowladnimada. Waa Al-Siisi. Wuxuu sheegay Soomaaliya inay waqti badan dhisayday dowladnimadeeda, islamarkaana ay fashil badan dhex taagan tahay, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay dalkiisu inuu fashilmay loona baahan yahay in wax laga qabto. Somaliland waxay sheegtay inaysan ku raacaysan doonin dhibaatada Soomaaliya soo gaartay, balse ay kula talinayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay la yimaadaan aragti ku habboon isbeddelkaas, taas oo qayb ka qaadan karta waxa uu ku sheegay inay tahay ka jawaabista dhibaatooyinka soo laalaabtay. Sidaasoo kale looga baahan yahay dhinacyada inay abuurtaan tillaabooyin wadajira, kuwaasoo xalka siyaasadeed iyo qorshahaba si adag kaga qayb qaadan kara. Wuxuu ku booriyey dhinacyadu inay la yimaadaan aragti iyo qorsho isku mid ah, kuwaasoo dadaalka siyaasadeed si weyn usoo bandhigi kara ama caddayn u noqon karto in qorshaha si adag dhinacyadu ay u abuuraan, dadaaladaasna ay qayb ka noqdaan xalalka keliya ee laga maarmaanka ee tahay si saxa dhinacyadu inay wada fahmaan, islamarkaana ay ku abuurtaan dadaalkooda siyaasiga ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Waana qodobka keliya ee maanta dhinacyada horyaalla, islamarkaana abuuri kara wada shaqayn siyaasadeed ay tahay gobolka in si adag looga dhawaaqo, dhinacyaduna sidaas oo kale ay la yimaadaan aragti ku habboon. Natiijadaas wax weyn ayayna ka tari doontaa in isfaham kooxu ay la yimaadaan, waana dadaalka keliya ee maanta abuuri karaa shaqo qaran oo ay tahay kooxuhu si isku mid ah inay ammaankeeda u helaan, islamarkaana u abuuraan shaqo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey ee ay tahay kooxuhu si isku mid ah in go-aankeeda loo gaaro. Waana tallaab kale oo ka mid ah shaqooyinkii ugu adkaa sida ay qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi. Wuxuu sheegay in la gaaray xilligii isfaham la abuuri lahay, dalalka gobolkana ay tahay si joogta in looga wada shaqeeyo, islamarkaana dadku ay si adag u muujiyaan dareenkooda siyaasadeed, amnigooda iyo xalalkooda waara, ayna noqon karto wadada keliya ee isbeddel saxa u samayn kara dhinacyadoo idil. Haddaba dadka qaarkood waxay ka hadlayaan muhiimad weyn inay tahay isbeddelka, sidaas oo kale ay tahay in qorshahani ay tahay isbeddel saxa. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddelo siyaasadeed ayaa si weyn markaasi u noqon kara, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaas ayaa ah midda keliya oo qaybta ka noqon karta siyaasad qaran iyo dareen siyaasiya oo si weyn u xaliya. Waxaana dadku sidaas oo kale ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb adag ka noqon kara natiijo wanaagsan, iyadoo taasi muhiimad gaar ah ay u leedahay. Isbeddelkan ayaa ah qorshaha keliya ee laga maarmaanka, waxaana dadka qaarkood si adag kaga hadlayaan muhiimadda ay leedahay in isbeddelkaasi la abuuro, dalalka gobolkuna ay qaataan natiijo wanaagsan oo dhinacyadu u dhan yihiin. Taas ayaana abuuri karta wax walba oo ay tahay bulshada inay ku wada qanacdo. Muuse Biixi wuxuu sidoo kale ku booriyey bulshada deegaanka inay qaataan go-aan wadajira, islamarkaana ay si weyn u soo dhoweeyaan dowladooda, islamarkaana ay Ka dambeeyaan go-aanada la qaadanayo iyo waxay tahay bulshadu inay si adag ugu midowdo, isagoo caddeeyay go-aanka bulsho inay tahay in la isku duubnaado. Guud ahaan daawadayaal, intaasi wax nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna wax kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.